Safiya Tusmoy, habar yar, jeelkaad ku hor jaasaysaa, jeelka hortiisa ayaad ku hor jaasaysaa, habar yar, waana lagu xidi diiday oo wax laguma xidhayo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Warid Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan soo gaaro channelka, subscribe iyo like tobanoo saara, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad maqlayseen in laga gubay Safiya Tusmo meherad ay ku lahayd Boorama, iyadoo weliba loo geystay tacadiyo aad u fara badan oo weliba ay tabanayso. Bal haddaba gabadhan waxyaabo badan dibadda keentay ama sir badan dibadda keentay ila daawo.
Safiya Tusmoy, habar yar, jeelkaad ku hor jaasaysaa, jeelka hortiisa ayaad ku hor jaasaysaa, habar yar, waana lagu xidi diiday oo wax laguma xidhayo. Cuqdad baad ka qaadiya, caloolxumo, markaasaad meelaana waxba kaaga 15 inaad isku qaadisaa. Habar yar, bari saabka gobolka Awdal waa in adeerkaa, maayirka magaalada Boorame waa in adeerkaa, wadamarintii jidbixiyuhu waa in adeerkaa, taliyaha booliska gobolka Awdal waa in adeerkaa. Ilma adeertaabaad ka cabanaysaa, ilma adeertaa ayaad ka cabanaysaa. Haddaad odhan lahayd ilma adeertay ha layga qabto, waanu kaa qaban lahayn oo dhinac baanu kaala soo mari lahayn oo burkaanu soo qaadan lahayn. Somaliland oo dhan baad canjarafaysay. Waxaad tiri aqoonsiguba dukaankii jiingadayda yaree gubatay ayuu ku jiray. Maxaa dhacay, habar yar? Habar, maxaa dhacay? Aqoonsigu hadduu Boorame nagaga xidhan yahay, maanu hoygii aqoontaa ku taallo, jaamacaddii Camuud baa ku taallo, aanu ka baadhno. Habar yar, Muuse Biixi talabaad, habar, ma waashmaan baad u haysataa? Waashmaan dukaamada ilaaliya miyuu kuula ekaaday, habar yar? Dal iyo dad baa loo dhiibay, aqoonsi baa loo diray, qarannimaa loo diray, ee habar dukaankaaga inuu ilaaliyo looma dirin. Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Haddaad istidhi riyadu ay ku siisay dukaankaaga ayuu Muuse Biixi ilaaliyo guud ka yahay, habar, waad khaldantahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dhannaaye dalka dhan Somaliland. Hal cod buu ku yimid, far bini aadan buu ku yimid. Berri toolana far bini aadan baa lagaga codaynayaa. Haddii uu soo noqonayana far bini aadan baa loogu codaynayaa. Hadda eeg, habar macaan, guuxaagaad ka dheeraysay, ha qaldamin. Somaliland oo dhan ismaydaan qaban, nin Cabdi Cajuun leedhaa baa isqabateen. Habareer, Somaliland oo dhan ismaydaan qaban, hal shaqsi oo Cabdi Cajuun leedhaa xidhiidhi ka dhexeeyey baa isqabateen. Cabdi Cajuun ma maayirkii magaaladuu noqday? Ma wada bixiye iyo jidbixiyey buu noqday? Cabdi Cajuun ma Muuse Biixi buu noqday? Xishoo, habar yar, qof weyn baa tahay, xishoo. Naagaha le Muuse Biixi baanu caayaynaa. Muuse Biixi, adeer, naaga ayo afku intaa laaleegii baa u jooga miidhiyaha, xabaal baa xigta ka maarmi weyday. Muusaanu adeerkaya ismay plowd. Intaan anigu halkan joogana habar af huraali kuma soo dhabi karta afkeyga. Adeer, wixii xukuumad ah iyo wixii xeer loogu leeyay, xeer dowladeedana waa lagula xisaabtamayaa. Somalilandna waa la wada leeyey, waana la kala leeyey. Minority iyo majority baana la kala yey, minority iyo majority ayaa la kala yahay. Reer Sheekh Isxaaqoo, qabyaalada iyo waxaad kala garataan iyo qarannimada kala garta. Ilaahay baa na badiyey oo majority naga dhigay. Saddex meelood marka loo qaybiyo Somaliland, laba meelood waa Isaaq, meel ka mida bay Soomaalida kale oo dhani ay maxaan ku dhahdaa ay noqonayaan. Adeer, hala kala xishoodo. Waanu xanuunsanaynay, dhakhtar baanu jiifnay, waanu iska bugnay. Waxaanu aragnay iyadoo jeelashii lagu hor ciyaarayo, inta jabadaan lasoo qaatay jeelashii la hor dhigtayoo lagu ciyaarayo. Xarka haddaa u baahantihiin oo doonaysiin in laydin xirxidho, walaalayaal, walaalayaal, xarka haddaa u baahantihiin oo doonaysaan in laydin xirxidho, wax laydinku xirxidho noo keena, wax laydinku xirxidho noo keena. Aqoonsiga Muuse Biixina caalamkuu ka raadiyaayey, dukaamada habraa kama baadho, walaal, dukaamada habraa kama baadho. Haddii uu dukaamada aqoonsigu ku jiro, boqolaal dukaanoo ilma adeertii uu ka keeni lahaaba, waan annagaaba u diri lahayn oo odhan lahayn kayna uu Siciid ka soo baadh ayaanu odhan lahayn, walaal. Maxaa qaldan? Masaajidka ciyaarta ha laga daayo, Muusena ha laga fogaado. Somaliland iyo nabaddu ciddii aanay deeqayna, ciddii caana uga daadanaysa iyagaa og, cirka iyagaa roobka og. Nabaduna ninkii u baahan baa ku naaloodee, ninkii daadinayaa cidna waxba ma yeelayo. Sida caadigee tooskaa bahasha in layskula yimaado oo nacasnimo layskula soo noqdana waa ceeb. Wixii Berbere ka dhaca reer Berbera mas-uuliyaddooda leh oo mas-uulka ah. Wixii Burco ka dhaca reer Burcaa mas-uuliyaddooda leh.
Oo intaa Burco degta ayaa qusaysa oo ka xaajoonaya oo ka fadhiisanaya. Wixii Hargeysiyi Maroodijeex gudaheega ka dhaca, reer Maroodijeex baa ka xisaabtamaya. Wixii Boorama ka dhacana, dee reer Booramaa ka wada hadlaya. Halow, halkeena loo xagxagtay, halkeena loogu dhegdhegay? Waxay fadaxadan iyo ceebtani. Talabaad, habar Safiya Tusmoy, sanad ma walba ma waxaad jeceshay in adiga dartaa la isku caayo? Aan ku weydiiye, habar yare, anu kuma caayayo, laakiin sanad walba ma waxaad jeceshahay dad walaal ah inay adiga dartaa isku caayaan? Habar, annaga caydu lacag naguma qorto. Waanu caytami karnaa, waanu niikin karnaa, gobonimadeedana waan naqaanaa, bartasan ka bixi naqaanaa. Muuse Biixina, habar macaan, adig kuumuu shaqaynayn, waashimaadna kuumuu hayn. Waa madaxweyne qaran, dal iyo dad baa loo dhiibtay. Dalka iyo dadka wixii uu Muuse ka qaldo waa lagala xisaabtamayaa, oo waa taasi waa muran madiido, miiskaa lasoo fadhiisanaya, waa lagala xisaabtamaya. Gobol bay gobol, magaalo to magaalo, caasimad to caasimad, maayir to maayir, barsaab to barsaab, waa lala xisaabtamaya, saa loola xisaabtamaya. Laakiin dukaankaygii baa gubtay oo Muuse guba aqoonsigu ka baadhayay, jeelkaad ku hor jaasaysaa, habar yar, jeelka ayaad ku hor jaasaysaa, habarar. Jaaska khayr Allaha ku siiye, meelaha la aad. Hadda xaalad adag baanu ku jirnaa, annagiiba taayadii la ciirciiraynaa, taayadii baanu la ciirciiraynaa hadda annagu. Jaas kale iyo niiko kale haddii loo baahan yahayna, the welcome, waanu joognaa, waanu joognaa. Waxbana nagama bedesho annaga, annaga waxbana nagama bedesho. Gobonimana waanu u dhalanay, gudnimadana waanu naqaanaa. Ma garatay? Hadda naga xisho, habarir. Naftaada u xisho, ilmahaaga u xisho, ubadkaaga u xisho, sharaftaada u xisho. Gobol dhan iyo dadkii deganaa iyo masiirkoogii iyo caqliyadoodii iyo raganimadoodii baad meel uga dhacday. Dad dhan oo hami iyo qamile baa waxaad ka soo qaaday in la guumaysto, la bahdilo. Haye, dad dhan oo masayr leh oo go'aan leh oo maxaan ku dhahday Somalilandera oo cid walba uga badan Somaliland ayaa waxaad ka soo qaaday dad aan waxba ahaynba ayaad ka soo qaaday. Ooyinta beentaana, abar macaan, iska jooji. Waxaasi waa wax foolxun weeyaan oo dhiskastara, looma baahna. Hayb markay noqotona iyo habeen markay noqotona, Muuse xil baa loo dhiibay oo lagula xisaabtamayaa, laakiin mansabkiisa iyo nasabkiisa looma xadgudbi karo. Muuse anigoo dad ugu afdheero iyadoo halkan fadhiyo afka bakhaara intaa leeg soo kala haya ayuu waalidiyey. Haye, uu marna gacal iyo sodog iye, marna adeeriye, marna inantiisii aan ahay. Ha laga fogaado, adeer Muuse. Batroolka Muuse laga baadhayana meelaha kale ha laga baadho, meelaha kale ha laga baadho sida tooska caadiga ah, meelaha kale ha laga baadho. Xukuumad baa lagula xisaabtamayaa. Habar dukaankeed baa, dukaankeygii baa gubto, Muusaa gubay. Halow, hala xishoodaniyow, hala xishoodo. Sanad walba in hadalkaaga la wadwado oo hadalkaaga lasoo celceliyo, adigoo hooyaa, ubad leh, sodoha, caruur leh, wax tegay aad maxaan ku dhahdaayey daas beri hore kaa kacay alabar nagu qabsato, waa qalad, waa qalad, absolutely, absolutely waa qalad. Ilma adeertaa la fadhiiso, ilma adeertaa la xisaabtan, ilma adeertaa weydii, barisaabka gobolka weydii, maayarka gobolka weydii, booliska, taliyaha guud ee booliska gobolka Awdal weydii sabab haw sidee loo gubaa iyo siduu u gubtay. Gobolkaagaad xaq ugu leeday. Masayrka ummadda shacbi dhan masayrkooga xaq uguma liid inaad ku gufto. Ma garatay? Tolkaana meelaha uga dhicin dee, tolkaa waa dad muuqda oo madal jooge, meelaha uga dhicin dee tolkaa.